Ku bilaabay safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa gefkii ugu xumaa kula kacay dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay wadanka Soomaaliya dal fashilmay oo uu kolkii horeba abuuray gumaystuhu, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare oo warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya waraysi siiyey wuxuu si qoto dheer uga hadlay abaal uu sheegay in Itoobiya ay u gashay Soomaaliya, isla markaasina ay in badan dowladda Itoobiya ka shaqaynaysay, sida uu isagu hadalka u dhigay, in Soomaaliya ay cagaheeda isu taagto, iyada oo la ogyahay hagardaamada ay Itoobiya kula kacday inaanay marnaba cagaheeda ku istaagin Soomaaliya oo ka hana qaadin dowlad dhammaystiran oo caalamka la jaanqaadi karta. Wuxuu safiir Mukhtaar Maxamed Waare sheegay in Soomaaliya aysan hadda ahayn dal awood leh oo dowlad xoogani ay ka jirto, sidaa darteedna ay Itoobiya ku qasban tahay inay xidhiir qoto dheer la samayso dhinacyada maamulada ee ka jira gudaha Soomaaliya. Somaliland ayuu si dheer uga hadlay xidhiidhka kala dhexeeya Addis Ababa, wuxuuna ku tilmaamay Somaliland dal madax bannaan oo isku filan, Itoobiyana ay aqoonsan tahay. Hadalkan oo ahaa kii ugu adkaa ee mas-uul Etoobiyaana kasoo baxa ayuu safiirka Itoobiya u qaabilsanaa Muqdisho ee dalkiisa dib ugu laabtay, Mukhtaar Maxamed Waare, wuxuu gaf weyn kula kacay dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, taasi oo kaga sii daraysa xiisadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Xidhiidhka labada dal oo xumaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Addis Ababa ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxaa kaga sii daray cilaaqaadka liita ee labada dal. Safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo dhowaan dalkiisa dib ugu laabtay, waxaana waraysiga uu siiyey Master Waare warbaahinta gudaha ee Itoobiya uu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, Somalilandna ay aqoonsan tahay dowladda Itoobiya, sidaa darteedna ay ku qasban yihiin inay la macaamilaan dhinacyada gudaha ee Soomaaliya, maadaama aanay Soomaaliya ka jirin dowlad xoogan. Arrintan oo loo arkayo daandaansi iyo gaf aan geed loogu soo gamban oo dowladda Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida, gobonnimada, sharafka iyo karaamada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaalo diblomaasiyadeed tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Addis Ababa ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qeyb ka mida biyaha Soomaaliya kaga iibiyey Itoobiya, isaga oo baddhan 20 kilomitir oo dhinaca xeebta ah ku wareejiyey dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, si halkaasi ay ciidanka badda Itoobiya ay u saldhigtaan, maadaama aanay Itoobiya wax bada lahayn. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay qaaday dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo caalamka oo idil ku dacweysay Itoobiya kuna soo jeedisay indhaha caalamka. Dowladaha caalamka ayaana si weyn u garab istaagay Soomaaliya, balse Itoobiya weli uma muuqato mid ka waabatay damaceeda qariska tuurnimada ah ee ay ku boobayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya.